Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa, qiso idinka yaabin doonta. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaa samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Muusil, mid ka mid ah tuulooyinka ku hareeraysan. Tuulada waxaa jiray nin ku noolaa oo la odhanayay Ibraahim. Ibraahim cimrigiisu wuxuu ahaa 38 sano jir. Ibraahim wuxuu lahaa walaal keliya. Walaalka waxaa la odhanayay Badraan. Badraan cimrigiisu wuxuu ahaa 34 ilaa 35 sano. Ibraahim reer ayuu lahaa. Ilaahayna waxa uu ku risaaqay saddex carruur ah. Saddexduba wiilal ayay ahaayeen. Waxaa la kala odhanayay Axmed, Maxamuud iyo Saalix. Badraanna sidoo kale reer ayuu lahaa. Muddo 7 sano ah ayuu gabar qabay, laakiin gabadhaas Ilaahay wax awlaad ah kagama rasaaqin. Se darteed isagii xaaskiisu way israaceen, dhakhtar ayay u tageen, way isbaareen. Markii baaritaankii ay natiijadii ay soo baxday, waxa uu dhakhtarkaasi sheegay in dhibaatadu ay tahay dhanka Badraan, aysan ahayn dhanka gabadha. Gabadhii markay ogaatay ninkan inuu ciladaysan yahay, awoodna u lahayn inuu aabbo noqdo, waxay ka dalbatay furiin. Badraanna wuu ka aqbalay. Labadoodiina sidaa ayay ku kala tageen. Ibraahim baa kuusoo haray. Ibraahim gurigiisa ayuu xaaskiisa iyo carruurtiisa la joogay. Badraanna keligii ayaa noolaa. Ibraahim marka wuxuu lahaa dhul yar uu wax ku beerto. Saasay tahayna xaalad dhaqaale la-aana ayuu ka cabanayay, oo dhaqaalihiisa dhulka ayuu ahaa. Dhulka uu wax ku beero mararka qaarkood dee waxyaaluhu ku beero kamaba soo baxaynba. Waxyaalaha ku beero badanaa isaga iyo carruurtiisu waxay cuni lahaayeen uun ayay ugu filnaayeen, laakiin wax kaloo dheeri ah kama aysan heli jirin. Dadka tuuladan degan badanaa waxay ahaayeen dad fuquro ah oo aanan waxba haysan. Beero yaryar ayay lahaayeen, beeraha ayay beeran jireen. Xataa beerahaasi ma ahayn beero waaweyn. Waddada weyn marka ay gawaaridu marto, waxay guryaha tuulada ay u jirtay ama ay ka fogeyd masaafo ahaan 800 oo tallaabo ama 800 oo mitir. Xilligaasna adduunku xaga ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxa dhacday, Ibraahim iyo xaaskiisa oo gurigooda hortooda fadhiya ayay waxay arkeen wax ka yaabiyey. Yacni carruurtoodii ayaa ka yaabsatay. Xilligaa Axmed oo ah kan carruurta ugu weyn, cimrigiisu wuxuu ahaa 13 sano jir, halka Maxamuud oo ku xigayna uu jiray 12 sano. Saalixna cimrigiisu wuxuu ahaa 10 sano jir. Saddexdooda oo dhanka guriga usoo ordaya ayay arkeen. Saddexdooduna waxay wadeen saddex xabxab ama qare. Mid kastana labadiisa gacmood xabad qare ah ayuu ku watay. Ibraahim waa uu yaabay. Waxa uu is yidhi, carruuratan xaggee ayay xabxabka ka keeneen? Yacni saddex xabxabaa qiimahooduna xilligaa dee qiimo Ibraahim tuu suuqa tago uu soo iibsan karay ma ahayn. Ayagana dee carruurtiisa lacag kuma ogeyn, waa ilmo yaryar. Siday usoo ordayeen albaabka guriga soo istaageen. Ibraahim baa ku yidhi, carruuray dhegaysta, xaggee ka keenteen qarahan? Waxay dhaheen, nin gaari wata ayaana soo siiyey. Xaajiyad ayuu watay, waddada weyn ayuu taagnaa. Markuuna arkay mi saddex qara ah ayuu saddexdeennana kala siiyey. Sidaa darteed annaguna waan soo qaadnay, guriga ayaan keennay. Ibraahim xaaskiisa ayuu eegay. Waxa uu ku yidhi, orod midi inoo keen, qaraha aan jarjaraneh oo aan cunne. Xaaskiisa waaya ayay tiri. Isla markiiba saxan weyn bay soo diyaarisay iyo midi. Waxay bilaabeen qarihii inay jarjartaan, kadibna ay cunaan. Ayagoo qarihii cunaya, 10 daqiiqo markay sidaa uga soo wareegtay, waxaa gurigii soo istaagay oo yimi Ibraahim walaalkii. Ibraahim walaalkii markuu sidaa u yimi Badraan, wuxuu arkay dee Ibraahim iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa oo qara ku baashaalaya. Waa uu yahay. Wuxuu ku yidhi, walaalkaygiiyow, beertaadana qara kama soo go'ee, adigana dee awoodaad qarahan ku iibsatid kuguma ogeyne, xaaladaada baryahan waa la socdee, xagee qarahan ka keenteen? Yaa ina siiyey qarahan? Ibraahim baa wuxuu yidhi, qaraha nin gaari wata, xaajiyad wata oo waddada weyn taagan ayaa carruurtayda min hal xaba soo siiyey, ayaguna way soo qaateenoo guriga ayay keeneen, kadibna anagu sidaasaan ku cunnay. Carruurta ayuu Badraan wuxuu ku yidhi, oo ninku xaggee taagnaa? Carruurta ayaa waxay dhaheen, ninku meel heblaaye ayuu taagnaa, haddii aad adeero adigu u tagtid qara ayuu kusoo siinayaa. Badraan baa yidhi, warkaa ma iga hubtaan? Haa, waan kaa hubnaa. Badraan baa yidhi, waayahay, anigana bal qaraan dooranayaa, qaraha bilaashka ninka haddaan u tago waxaa rajaynayaa.
Siduu idinka inii soo siiyey inuu anigana iisoo siiyo. Ibraahim baa yidhi waa yahay. Badraan waa uu soo tegey, waxa uu yimi waddadii weyneed meesha loo tilmaamay. Waxa uu arkay meesha gaari xaajiyad ah oo xabxab ka buuxo oo meesha taagan. Aleele wuxuu is yidhi ninka gudaha ayuu ku jiraaye, waxaad ku dhahdaa xabxab isii. Albaabka hore ee dareewalka ayuu soo istaagay. Isagoo aan daaqadaba eegin ayuu wuxuu bilaabay daaqadda inuu gargaraaco, laakiin cid u jawaabaysa ma jirin. Daaqadii ayuu eegay markii dambe, wuxuuba arkayba xaajiyadan inay tahay mid maran, aysan cidna ku jirin, meel cidla ana iska taalla. Waa uu yaabay, waxa uu yidhi talow maxaa ku dhacay ninka xaajiyadda lahaa? Waxa uu yidhi waxaa dhici karta ninka xaajiyadda leh in uu yacni xaajo u baxay. Cabaar buu sugay, wuu imaan waayey. Kadib wuu soo noqday, gurigii walaalkii Ibraahim ayuu yimi. Wuxuu ku yidhi walaalkii Ibraahimow, aniga meeshii carruurtaadu ii tilmaameen waan tegey. Markaan meeshaa tegey waxaan arkay xaajiyad meesha taagan, laakiin anigu maanan arag xaajiyaddaa shaqsigii watay. Xaajiyaddaasna qare ayaa ka buuxay. Ibraahim baa wuxuu yidhi waxaa dhici karta dee ninka xaajiyadda lahaa inuu xaaje iyo waxyaalaha rabay inuu soo guto sidaas bannaanka ugu baxay. May buu yidhi, cabaar baa taagnaa, cabaarka aan taagnaana qof soo noqday ma jirin. Labadan marka guri, guriga Ibraahim iyo guriga Badraan, 30 mitir oo keliya ayay isku jireen, yacni 30 tallaabo oo keliya ayay kala fogaayeen. Ibraahim wuxuu yidhi waayahaye, carruurtayda yaa qaraha soo siiyey? Haddii ninka xaajiyadda lahaa uu xaajiyadda ka maqan yahay, xaggee qarahan ka keenay? Waxa uu yidhi Badraan, waxaan u malaynayaa carruurtaada xaajiyadan qaraha iska saaran intay arkeen, cidnana aysan ag joogin, inay qaraha soo qaateen. Ibraahim baa yidhi ayagaan ka ogaanaya. Waxa uu u yeeray Axmed iyo Maxamuud iyo Saalix. Waxa uu ku yidhi wiilashaydii, runta ii sheega, xaggee qarahan ka keenteen? Waxay ku dhaheen aabe, runtaa kuu sheegaynaa, nin xaajiyad wata ayaa qarahana soo siiyey, meel heblaaye ayuu taagnaa. Waxa uu yidhi been baa sheegaysaa, runta ii sheega. Waxa uu bilaabay cadaadis inuu saaro. Markuu cadaadis saaray kadib, Axmed ayaa yidhi aabe, haddaan runta kuu sheegno, annagu waxaan aragnay xaajiyad meel cidlo ah taalla, qara uun iska saaran yahay, annaguna qarihii ayaan ka soo qaadanay xaajiyadda, sidaa ayaana guriga ula nimi. Ibraahim wuu xanaaqay. Waxa uu yidhi anigoo cimrigaygu intaa la egyahay, adduunkaba kasii tegayo, gabagaba aan taagnahay, ayaad xaaraan i cunsiinaysaan. Carruurtiisa ayuu ku xanaaqay, wuuna canaantay. Kadib Ibraahim wuxuu go'aansaday in uu lacagta qaraha uu bixiyo. Lacag yar uu haysta ayuu isku ururiyey. Wuxuu is yidhi ninkaa xaajiyadda wata lacagtiisa qaraha soo sii. Ibraahim wuu soo tegey, meesha xaajiyadda ayuu yimi. Waxa uu bilaabay in uu ninkii xaajiyadda eeg eego, laakiin xaajiyadda meel cidla ay iska taallaa, shaqsigii waday maba joogaba. Waxa uu bilaabay Ibraahim inuu qayliyo, walaalow xaggee joogta, ma meelahanaa ku nasanaysaa? Cid u jawaabaysa ma jirin. Meesha ayuu iska fadhiyey saacado fara badan. Markuu fadhiyey cidna u imaan weyday. Ibraahim uu iskaga soo tegay. Wuxuu yidhi isagaa iska soo laabanaya, malaha waxaa dhici karta tuulada inuu tegey, nasasho u tegey oo raba inuu seexdo, soo daalay, xaajiyaddana halkan iskaga baakintay. Haddana Ibraahim wuxuu is yidhi yacni nin dhan oo xaajiyadda qaraha ka buuxa wata see cidladan uga tegi karaa? Isagoo su-aalo fara badan isweydiinaya iska soo laabtay, gurigiisa ayuu yimi. Maalinkii labaad markii la gaaray, Ibraahim meesha ayuu kusoo noqday si uu ninka dee lacagta qaraha ay caruurtiisa cunayn, isagoo xaaraantu diidan yahay, uu u siiyo. Meesha ayuu kusoo noqday, laakiin xaajiyaddii waa sideedii, qofkii waday ma joogo, xaajiyadda cidladii ayay iska taagantay, qarihii wuu saaran yahay. Ibraahim bannaanka ayuu iska fadhiistay. Wuxuu is yidhi bal ilaa inta uu kasoo noqonayo sug, sababtoo Ibraahim nin xalaal cunaa ayuu ahaa. Waxa uu diidanaa xaaraanta calooshiisa gashay in isagoo aan dee lacagteeda iska bixin sidaa ay ugu tagto, ilaa wixii calooshiisa galeen lacagteeda iska bixi islahaa. Saacaddu markay ahayd 10kii subaxnimo, Ibraahim waxa uu ku war helay isagoo meesha fadhiya gaari boolisa oo soo gaaray. Ibraahim oo meesha iska fadhiya gebigiisa waa la qabtayba. Waxaa leeyahay haye, halakan maxaad ka qabanaysay? Ibraahim markuu arkay dee boolisku inay qabteen, waxa uu bilaabay qisadii ku dhacday inuu booliskii uga sheekeeyo. Marka uga sheekeeyey booliskii, boolisku waxay dhaheen xaajiyadan cidda iskale maad garanaysaa? Wuxuu yidhi may, ma garanaya cidda iskale, waa markii ugu horreysay aan arko. Carruurtaydaa qare ka soo qaadatay, qaraha xaaraanta lacagtiisa inaan iska bixiyo ayaan rabaa, waxaan diidanaya wax xaaraan ah inay calooshayada yacni sida ay ugu tagto, hadhowdii markaan dhintana dee aakhira la qabsada aan diidanahay. Waxaa la yidhi xaajiyadan nin Abuu Farxaan la dhaho oo 55 sano jir ah oo nin wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh oo laga yaqaano gobolka ayaa iska lahaa. Ninkaasi waxa uu lahaa beer, beertiisa xabxabka ayay caan ku ahayd, xabxabka ayaa ka bixi jiray. Marka isaga xabxabka ayuu soo guri jiray, xaajiyadiisa ayuu kusoo rari jiray, Kadibna wuxuu bilaabi jiray tuulooyinka iyo magaalooyinka inuu geeyo oo kasoo iibiyo oo dibna ugu noqdo tuuladiisa. Marka maalinkaa waxaa dhacay bay booliska dhaheen, Abuufarxaan sida caadada u ahayd beerta ayuu wuxuu ka soo guray qarihii, xaajiyadii ayuu kusoo raray, kadibna wuu soo tegay. Markuu soo tegay, xaaskiisa oo guriga joogtay Umu Farxaan waxay sugaysay ninkeeda inuu guriga kusoo laabto. Ninkeeda marka badanaa guriga wuxuu imaan jiray galbihii oo kale, subaxdii hadduu baxo 5ta galabnimo, hadduu soo daaho 6da maqribnimo guriga wuu joogi jiray. Marka xaaskiisa maalinka maadaamuu kasoo tegay, ayadu waxay isleedahay waqtiga caadada u ahayd uu imaan jiray ayuu imaanayaa. Way iska sugtay, 6da maqribnimaa la gaaray, ma imaan. 7dii fiidnimo, 8dii fiidnimo, markay aragtay ninkeeda inuu soo noqon waayey, taleefankeeda ayay qaadatay, xarunta booliska ayay wacday. Waxay u sheegtay ninkeeda ilaa hadda inuusan guriga kusoo laaban, xilligaasna uusan weligii yacni guriga uunan ka maqnaan. Boolisku waxay dhaheen waxaa dhici karta maadaamuu dee nin xaajiyad wata uu yahay, qaraha uu iibiyo, qarihii in qaar ka mid a laga iibsan waayo uu ku baaray, se darteed weli qarihii uu iibinayo oo suuq la doondoonayo. Waxay tidhi may bay tidhi, saas hadday ahaan lahayd taleefankiisa ayaan wacay, taleefankiisa ma ahan mid iga qabanaya, yacni taleefankiisu waa uu xiran yahay, ee ninkayga waxaan u malaynayaa in ay wuxuun ay ku dhaceen. Boolisku waxay dhaheen waayahay, hadday wuxuun ku dhaceen waan ogaan doonaa. Booliskii marka isla saacada kadib waxaa lasoo gaarsiiyey, markay gabadhan la soo hadashay Abufarxaan xaaskiisa ah, in shaqsi dhaawac ah meel uu ka soo helay mid ka mid ah dadka tuulada, yacni isagoo meel iska yaalla uu arkay, kadibna mid ka mid ah dadka tuulada oo gaari watay uu la hadlay oo ku yidhi niyahow, nin halakan waxa yaalla dhaawac ah. Kadibna gaarigiisa ayuu ku qaaday, wuu la cararay, hosbitaalkaasaa lagu geeyay. Abufarxaan marka xaalad daran ayuu ku jira, xaaladda daran geeriya nolol ayay udhexaysay. Shaqsiga Abufarxaan dilayna wuxuu ugu talagalay dee inuu kow kaga siiyo, inuu dilo, yacni nolol uguma talagelin. Marka xaaskiisa waxay noo tilmaamtay odaygeedu inuu xaajiyad watay, xaajiyadaasna qare uu ka buuxay, nooca ahayd, moodalkeed, wixii oo dhan bay noo sheegtay. Annagoo marka xaajiyaddii ku baadigoob jirna, adiga ayaaba kula kulanay, ayay ku dheheen Ibraahim. Ibraahim wuxuu yidhi de anigana qisadaas igu dhacday, aniga xaajiyadan caruurteeda unbaa qare ka soo qaatay. Aniga waxaan islaa dee ninka iskale xaajiyadan xolisiin xaaraan kugu noqone, lacagta qaraha sii. Ma sidaas ahaa? Waayahay, kaalina soo bixi, caruurtaada ayaan rabnaa inaan soo wareysano, gurigaagana gey. Waayahay buu yidhi Ibraahim. Ibraahim booliska ayuu soo kaxeeyey, gurigiisa ayuu keenay. Kadib caruurtiisa Axmed iyo Maxamuud iyo Saalix ayaa la wareystay. Waxay xaajiyadda ma idinkaa u tegay, ma idinkaa qara ka soo qaatay? Haa bay dheheen, annagoo waddada iska soconno, iska ciyaarayna, aragnay xaajiyad iska taagan, cidna aysan saarnayn, qare uu ka buuxo. Cabaar markaan agteeda ku ciyaaraynay, qarihii baan iska soo qaadanoo guriga ayaan keennay. Waxaan ogeyn haddii aan aabbo ku dhahno qarahan xaajiyad cidlo iska taagan baa ka soo qaadanay, inuuna canaananayo ama na dilayo. Marka sheekadii baan u bedelnay, waxaan ku niri aabe, shaksi xaajiyad wata ayaana soo siiyey. Markay booliskii arrinkaa u sheegeen, boolisku hadalka carruurta ma rumaysan. Waxay isdheen waa carruur, aabbahooda waxaanoo dhan ka dhaadhicin kara. Waxay ku dhaheen Ibraahim, adiga inta caddeyn rasmiya laga helayo, maadaama xaajiyadda agteeda lagaa helay adigoo fadhiya, eedeysanaha koowaad ayaa tahay, xabsiga ayaad ku jiraysaa. Ninkii Ibraahim ahaa bale uusan malaysanayn ayaa ku dhacday. Xilligaa marka hubkii loo adeegsaday Abuufarxaan ee lagu dilay lama helin. Hubkii ayay boolisku baadigoob ugu jireen. Goobtii gaarigu yaalay oo dhan way baareen, xataa goobtii meydkiisa laga soo helay. Arrinka layaab kale ayaa ah, meesha meydka laga helay iyo meesha gaarigu yaallo laba farqi ayaa u dhexeeya, way yaro kala fog yihiin. Meydka waxaa laga helay meel tuulada koonaheeda ah oo tuulada u jirta 2 kilomitir, halka gaariguna uu oolaa meel tuulada u jirta ama guryaha tuulada u jirta 800 oo tallaabo oo keliya. Marka masaafo intaa leeg ayaa udhexaysa. Taas waxay caddaynaysaa in Abuufarxaan la soo dilay, kadibna gaariga shaqsi uu soo kaxeeyey shaqsiga soo dilay, halkaasna uu keenay. Arrinka kale oo layaab kale ayaa ah, gaariga haddii farihii wixii lagu dabagali lahaana, farihii iyo wixii lagu tixraaci lahaa oo dhan waa la tirtiray, oo wax fara ah oo la xiriira shaqsigii gaarigan soo kaxeeyey lama helin. Markii ay waayeen hubkii lagu dilay, sidoo kalena farihii gaariga ay ka waayeen, booliska waxaa kusoo dhacay maaba baartaanba guriga Ibraahim uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa Ibraahim ninka intuu soo dilay, hubkii uu ninkaa ku dilay inuu guriga dhigtay. Isla markiiba boolisku ay soo tageen, waxay bilaabeen guriga Ibraahim in ay baaraan guriga Ibraahim, laakiin waxay ka heleen miisaan. Miisaankaasi waxa uu gaaraya cabirkiisu 2 kilogaraam. Miisaan 2 kilogaraama markay arkeen, miisaanku marka waa laba bir weeye.
Hal bir oo keliya maaha, laba biroo midiba waxay tahay 1 kilogaram. Marka mid ka mid ah biraha miisaanka dhiig baa ku yaallay ku yara qalalay. Markiiba miisaankii baa lasoo qaaday, dhiigga ku yaallay ayaa la baaray. Waxaa la eegay dhiiggaasi inuu yahay dhiigga Abuufarxaan iyo inuusan ahayn. Markii la isku eegay labadii dhiig, waxaa la ogaaday in ay isleeyihiin. Markaa boolisku waxay go'aansadeen faraha miisaankan isticmaalay in baaritaan lagu sameeyo. Markii farihii la baaray, faraha laga helay waxay ahaayeen farihii carruurta, farihii Axmed, Maxamuud iyo Saalex, ee ma aysan noqon farihii Ibraahim. Markaa dhakhtarka sharciga wuxuu yidhi, suuragal maaha dee carruuratan intay miisaanka intay qaataan shaqsi intaa xoog la eeg yahay oo 55 sano jir ah, carruurtan yaryarka intay madaxa kaga garaacaan ay dilaan, marnaba ma suurtoobayso. Xataa hadday is dhahaan madaxa kaga garaaca, dherer ahaan ma gaarayaan. Carruurtuna dee culays intaa leeg intay gacanta ku qaadaan qof madaxii kuma garaaci karaan. Ee waxaa hubaal ah ama sax ah, carruuratan intay meesha tageen miisaankan markay qaraha soo qaadanayeen, miisaankan intay ku arkeen, miisaanka ay ku ciyaareen, kadibna ay iska soo qaateen oo miisaanka ay guriga keensadeen. Taa ayaa ugu dhow. Ama waxaa dhici karta Ibraahim intuu ninkaa miisaanka kusoo dilay, miisaanka farihiisa intuu ka masaxay, ile gaariga faraha waa laga masaxay oo farihii waa laga waayay, in ay dhacday in carruurta miisaanka guriga ay ku arkeen ay ku ciyaareen, kadibna sidaa carruurta farahoodu miisaanka uga muuqday. Marka carruuratan waxba ma dili karaane, qofka wax dilay waa aabahood. Odaygii Ibraahim ahaa xataa miisaanka maadaama farihiisa laga helay hadduu ku badbaadi lahaa, kuma uusan badbaadin. Sidaa ayuu xabsiga ugu jiray Ibraahim. Waxaa la bilaabay in qeybta waraysiga loo soo gudbiyo. Kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashii in ay cadaadis saaraan, ay ku dhahaan, Ibraahimow, adigaa dilkan geystay, xaqiiqada sheeg, maxaad u dishay, sababta noo sheeg, wax walba nala wadaag. Ibraahim laakiin si kastoo cadaadis loo saaray, may buu yidhi, Ilaah waan ku dhaaranayaaye, aniga ma dilin. Aniga sababtaa meesha u tegay arrinkaa inii sheegay oo keliya weeye. Waxaan rabay qaraha aan cunay aniga iyo carruurtayda in aan lacagtooda bixiyo. Idinka balfakara, qof dil geystay oo qof dilay miyaa meesha uu dilka ku geystay iniisii fadhinaya, ama gaariga xaajiyadda meeshuu yaalay sii joogaya? Haddii aad dhahdeen dilka korbaaba lagu soo geystayba, ma nin yacni dilka qofka usoo geystay gaarigiisa ag fadhin lahaabaa jira? Gaariga wuu ka carari lahaa, meesha ma ag joogeen. Anigana marka dilkaa ma aanan geysan. Waayahay baa layidhi, hadday saas tahay inta uu ka soo kacayo ninkan ah Abuufarxaan ayaad sugaysaa, isaga ayaa kala caddaynaya ciddii dhibaatada u geystay, maadaama isagu uuna dhiman oo bad qabo oo yacni xaalad kooma uu ku jiro. Xaaladdaa markuu ka soo baxo isagaa sheegi doona cidda dhibaatada u geysatay inaad adiga tahay iyo inay cid kale tahay. Ibraahim waayahay buu yidhi, waan sugaynaa intuu koomadaa uu ka soo baxayo. 4 ilaa 5 cisho kadib ninkii koomadii ayuu ka soo baxay. Markuu ka soo baxay xaalkiisa caadi buu noqday. Ibraahim iyo shan qof oo kale ayaa la isku soo daray. Kadibna waxaa loo keenay ninka ahaa Abuufarxaan. Waxaa la yidhi, Abuufarxaanow, intan shaqsi ee ka hortaagan waa shaqsiyaasha aan uga shakinay in ay adiga dhibaatada intan laeg ay ku geysteen. Yacni shaqsigee ayaad u malaynaysaa hadda in uu yahay shaqsiga madaxa adiga kugu dhuftay, shaqsiga dhibaatada kugu geystayna adigu ma aragtay? Abuufarxaan baa yidhi, haa, aniga waan arkay, waan garanaya, xataa haddii 100 qof lagu soo dhex daro waan kasoo dhex saari karaa. Waayahay baa layidhi, shantan qof aan kuu soo diyaarin waa shanta qof aan dee arrinkan uga shakisannahaye, bal qofka dhibaatada kuu geystay kasoo dhex saar. Wuu eeg eegay, xataa shantaa qof dee Ibraahim oo dharkii laga soo bedelay ayaa ku jiray. Ibraahim ayuu gacanta ku tilmaamay, kaas weeye buu yidhi kan madaxa igaga dhuftay miisaanka. Markiiba Ibraahim baa la qabtay. Waxaa lagu yidhi, haye, waxaad isqarisiibba bannaanka ayaa timi. Ibraahim baa wuxuu yidhi, may, aniga arrinkaa ma samayn. Ibraahim cadaadis ayaa la saaray, laakiin waa uu diiday isagu. Waxa uu yidhi, aniga been buu iga sheegayaa, dembi aan lahayn ayuu dusha iga saarayaa, anigu ma samayn mana dilin, sabab aan ku dilana maba jirtaba. Haddaba sannado aan dib u noqonno. Tuuladan uu Ibraahim uu degan yahay qiso gaara ayay leedahay. Qisada tuuladan aan ogaano. Tuuladan waxay ka kooban tahay 20 guri. 20-ka guri tuuladan dadka degan dad maadaama iska ahaayeen xaaladu ay ku adag yihiin, badankood ay ahaayeen dad aanan waxba haysan. Muddo yar tuuladaa xilligaa waxaa ka bilowday tuugannimo kala duwan. Yacni tuuganimadaasi mid aan waxba la dhaafayn ayay ahayd. Guriga wixii yaallo oo dhan waa la qaadanayay, shay kastoo muhiim oo qiimo jooga waa la qaadanayay.
Cidda xadaysa dadka lacag hadday ahaan lahayd, haddii dahab uu ahaan lahaa, guryaha dadka ayaa la galaa, kadib waa la dhacaa. Dadka tuulada si kastay isugu dayeen in qofka tuulada dhacaya guryahooda oo hadba guriga xadaya, dee midna lama dhaafin, hadba guri baa la galaya, in la ogaado way ogaan waayeen. Dadka tuulada waxay garteen qofkan dhibaatada u geysanaya ee dadka xadaya inuu yahay qof ka mid ah dadka tuulada. Dadka tuulada marka arrinkaasi wuxuu ku sababay ama ku keenay in xataa maalinkii ay guryahooda ay joogaan aysan ka bixin, ayagoo ka baqaya haddii ay guryahooda ay ka tagaan in guryahooda laga xado. Arrinkaa booliska ayay gaarsiiyeen. Boolisku waxay bilaabeen baaritaan inay sameeyaan, laakiin si kastay baaritaan u sameeyeen arrinkaa waxba way ka qaban waayeen. Tuuggaa guryaha xadayana gacanta waa lagu soo dhigi waayey. Hadba alaab buu xadaa, laakiin tuuggan alaabta xadaya cid uu yahay waa la garan waayey. Marka tuulada waxaa jiray nin la yidhaahdo Abuu Ciise. Abuu Ciise dadka tuulada kama mid ahayn. Yacni markaa leeyahay kama mid ahayn waxa weeye, tuulada waxaa degnaa dad hal qabiil ah, sidoo kale isxigta ah. Isxigta markaa ina leeyahay dad yacni qaraabo isku ah, ilmo adeer, ilmo abti, ilmo eedo, dad ehel isku ah ayaa tuulada degnaa. Ninkan laakiin Abuu Ciise la dhaho dadka tuulada meelna kama soo galeen, yacni ehel lama ahayn, dadka meelaha ka soo jeeda ayuu ahaa. Tuuladan wuu iska caashaqay, waa uu yimi, guri ayuu ka dhistay, dadka tuulada ayuu la degay. Ninka Abuu Ciise ah marka nin ehludiina ayuu ahaa, imaamka masjidka ayuu ahaa, nin alla ka cabsi badan ayuu ahaa. Dadka tuuladan way ixtiraami jireen. Muddo markuu tuulada joogay wuu ka tegay, magaalada ayuu aaday, sanado ayuu ku maqnaa, haddana dib wuxuu ugu soo laabtay tuulada. Ninkan Abuu Ciise la dhaho Ilaahay wuxuu ku rasaaqay saddex carruur ah. Carruurtiisa waxaa ugu weynaa Ciise, waxaa ku xigay Falaax, waxaa kusii xigay Daa'uud. Daa'uud iyo Falaax marka laba wiil oo wanaagsan ayay ahaayeen. Ayagu waddada aabbahood ayay badanaa hayn jireen, masaajidka lagama weyn jirin, dad ehlo khayra ayay ahaayeen. Marka wakhtigan Abuu Ciise iyo carruurtiisa ay tuulada kusoo noqdeen, tuuladan tuuganimada iyo dhaca ka dhacayay mid xad dhaafa ayuu ahaa. Tuuganimo aada u fara badan ayaa ka dhacaysay. Dadka tuulada way iska dulqaadanayeen, waxay islahaayeen tuuggaas tuuganimadan layaabka la samaynaya mar uun ayaad gacanta ku dhigaysaan. Dadka tuulada waxay ogaayeen qof ka tirsan inuu yahay, haddana saasay tahay si kasta isugu dayeen way soo saari waayeen. Ciisahan marka Abuu Ciise uu dhalay oo curadkiisa ah, waxaa jirtay gabar uu jeclaa. Marka tuulada waxaa jiray nin la yidhaahdo Abuhuda. Abuhudahaasi hal gabar ah oo keliya ayuu dhalay. Gabadhaasna Huda ayaa la odhan jiray. Gabar qurux badan ayay ahayd, cimrigeeda cimriga labaatameeyada ayay ahayd. Gabadhaasi ayadu si indha la-aana waxay u jecleed Ciise, Ciisena waa uu jeclaa. Ciise ruuxiisa cimrigiisu cimriga labaatameeyada ayuu ahaa. Labadooda waa la isjeclaa, se darteed badanaa Ciise wuu soo tegi jiray guriga Abuhuda ayuu imaan jiray, Abuhuda oo maqan, si uu Huda ula kulmo oo ula sheekaysto. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah ay dhacday, Abuhuda booskoolad guriga u taalay oo qaali ah oona isku ilaalin jiray naftiisa iyo gurigaba uu ku ilaalin jiray, booskooladaas uu gurigii ka waayeyba, wax ka qaatay ayuu garan waayey. Marka ayuu wuxuu bilaabay in uu baaritaan sameeyo. Si kastuu guriga uga baaray guriguu ka waayey. Wuxuu dareemay in booskooladda la xaday. Haddaba booskooladda yaa xaday? Cidda xaday waa la garan waayey. Dadkii tuulada ayuu u sheegay, booskoolad qaaliya ayaa liiga xaday, cidda haddaad ku aragtaan iisoo sheega. Laakiin cid usoo sheegta ma jirin aysan. Dadka tuulada waxay dhaheen, anagu booskoolad ma arag, tuugu booskoolad muxuu ku falayaa? Hadduu gato waa la ogaanayaa. May buu yidhi, magaalada ayuu geynaya, hadduu rabo magaalada kasoo iibinaya. Marka waxaa jirta islaan 55 sano jir ah oo la yidhaahdo Fadxi. Islaantaasi waxyaalahan faalka iyo fooxisada iyo waxyaalaha islaan ku shaqale ayay ahayd. Waxay ahayd islaan dee waxyaala dadka u sheeg sheegta oo dhahda dee haddii wax laga xado aniga waan garanayaa, wax walba waan kala aqaanaa. Islaan noocaasa ayay ahayd, yacni faaliso ayay ahayd baan dhihi karnaa. Islaantaas ayaa waxay soo horumartay guriga Ciise ayada oo leh, aniga waan garan karaa cidda booskooladda qaadatay, faalkaygu wuu sheegi karaa. Ciise ayaa ku yidhi, ma sheegi karaa? Haa. Waxa uu yidhi, waayahay, aniga booskoolad baa laiga xaday, haddii aadan been sheegayn booskooladaasi halka ay taallo waa inaad ii sheegtaa. Waxay tiri, waan kuu sheegayaa, laakiin dee faalku bilaa kharash ma dhaqaaqo, lacagti keen bay tiri, lacag haddaad isiisid aniga arrinkan waan soo saarayaa. Wuxuu yidhi, waayahay, lacag waan ku siinayaa ee bal been ha ii sheegine, Hana igu qoslin, haddii aad been ii sheegto igu qosashid, ogow madaxa adaan kaa jaraya, booskoolada maqanba adaa xaday bay noqonaysaa. Waxay tiri, war aniga waxaa igu dhihin bay tiri, haddii kale gurigaaga dhaqaaqayaa ku tusaya. Ee ma rabtaa inaan arrinkan kuu ogaado mise waxaa rabtaa inaanan ku ogaan? May, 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 raalli ahoobay, inaad arrinkan ii ogaatid baan rabaa. Haye bay tiri, dhulkay fadhiisatay, dhagaxaan ba isku keentay, way turturtay. Kadib ayay tiri, hadda ayaan gartay booskooladaadii halka ay ku sugan tahay. Waxay tiri, faalkaygu shaqsiga wax qaatay oo xaday ma sheegayo, laakiin wuxuu sheegayaa halka ay booskooladaadu taal. War wuxuu yidhi, aniga tuugga waxba igama geline, hadduu sheegayo halka ay booskooladaydu taallo, ii sheega halka ay taallo aan ka doontee. Waxay tidhi, faalku sideedaba waxbuu tilmaamaa, laakiin waxaa si toosan uma tilmaamayo, si yaro dadban ayuu u tilmaamaya. Waayahay, sida yaro dadban iigu sheeg, anaa doonanaya. Waxay tidhi, booskooladaadu waxay ku sugan tahay mid ka mid ah guryaha tuulada oogadiisa ay taallaa, halka ayaad ka helaysaa. Ciise wuxuu yidhi, warkaa ma iga hubtaa? Haa, waan kaa hubaa bay tidhi, ee lacagta igu soo waal, lacagta isii. Abuuhuda waayahay buu yidhi. Kadibna lacag xoobaaya ayuu siiyey, lacagta ayuu iskaga diray. Abuuhuda markaa waxa uu bilaabay dadkii tuulada inuu isku soo ururiyo, ileen dadka tuulada dee guryahooda iskama fuuli karo, oogadooda ma baari kare ilaa ayaga oo ogolaasho ka helo. Waxa uu yidhi, dadow idhegaysta. Markay isku yimaadeen, hee Ciise, waan ku dhegaysanaynaa. Waxa uu yidhi, waxaa la ogaaday tuuggii booskooladayda qaatay. Dadkii tuulada oo dhan way farxeen. Ma tuuggii baa la ogaaday? Noo tilmaam, haddaan qabanaynaa, waan jarjaraynaa, saani igu sameeyey, aniga gurigayga dahab buu ka xaday, aniga lacag buu ka xaday, aniga alaabtuu iga qaatay. May buu yidhi, aniga arrinka kama wada, tuuggii laftigiisi baa la helay. Ee islaanta faalisadaa waxay igu tiri booskooladaadu waxay ku sugan tahay ama ay taallaa uu tuuggii uu dhigay uu ku qarinayaa mid ka mid ah guryaha tuulada ku yaalla oogadiisa. Dadkii tuuladoo dhan baa ku qosqoslay. Waxay ku dhaheen, Abuhudow, sidaa u socotay maanta ma waxaa noola timi hadalkii faalisada? Faalisada khayaaligeeda iyo beenteeda iyo sharkeeda iyo belada ay wadateed aamintay miyaa? Ilaahay kama baqaysid miyaa? Waxa uu yidhi, Ilaahay waan ka baqayaa, laakiin booskooladaydu muhiim bay ii ahayd, se darteed aniga waxaan rabaa hadda guryihiinna inaan oogadooda fuulo oo aan baaro. Waxay ku dhaheen, Abuhudow, adigu dadka tuulada ayaad ka mid tahay, annaga mid naga mid ah hadday saas ku dhici lahayd booskooladiisa uu waayi lahaa, dee waan u ogolaan lahayd adiga gurigaaga inuu dushiisa fuulo ama baaro. Annaguna guryaheenna fasax baad u tahay, waad baaran kartaa, waad geli kartaa. Hadda oogada guryaha aad ka hadlaysaa soo maahan? Jaraanjar ama salaan uun soo qaado. Guri kasta oo tuulada ka mid ah oogadiisa inaad fuushid fasax ayaad u qabtaa. Ayagoo weliba ku qosqoslaya Abuhuda oo le dee ninkani wuu ka soo daray guri oogadiisa, tuugu muxuu kala doonayaa baskoolad inuu saaro? Hadduu rabo inuu qariyo dhulkuu qodi karaayo, dhulkuu gelin karaaba. Laakiin warkaa uma joojin Abuhuda. Abuhuda markiiba wuxuu soo qaatay salaan ama jaraanjar. Kadib waxa uu bilaabay guryihii tuulada, maadaama ay 20 guri ahaayeen, dee wax hal mar yacni saacado uun lagu soo mari kara ay ahaayeen, aysan ahayn guryaha magaala. Haddii guri magaala la dhihi lahaa, dee waa adkaan lahayd intaasoo guri oo magaalada ka yaalla, kumanaan guri inuu mid mid u fuulo. Laakiin tuulada 20 guri ku yaallin daqiiqad bay ku qaadanaysaa. Guriga koowaad buu fuulay, gurigii labaad, gurigii Fulaan, gurigii Ibraahim, gurigii Batraan. Siduu u fuulayay guryihii, gurigii ugu dambeeyey buu soo gaaray. Gurigaas wuxuu ahaa guriga Abuu Ciise. Wuxuu ku yidhi, Sheekh Abuu Ciise, gurigaagay soo gaartay. Sheikhii baa yidhi, baaro baaro, fuul. Waa uu fuulay dusha sare. Markuu sidaa u fuulay, wuxuu ku arkayba booskooladii oogada guriga saaranba. Markuu sidaa u arkay, isaga oo yaaban ayuu booskooladii guriga dushiisa kasoo dejiyey. Waxa uu yidhi, Abuu Ciisow, waatan booskooladii gurigaaga dushiisa ayaan ka helay. Taasina waxay caddaynaysaa qofka tuugga ah inuu yahay qof dadkaaga ka mid ah, yacni caruurtaada qof ka mid ah. Aniga adiga kuma eedaynayo oo Abuu Ciisaa tahay, imaamka masjidkaa tahay, nin Alle ka cabsi badan ayaa tahay, laakiin caruurtaada qof ka mid ah ayaa sidan sameeyey. Isagoo aamusan ayuu kasoo tegey. Dadka tuulada ayuu isugu yeeray. Wuxuu yidhi, dadoo i dhegaysta, tuugga nagu dhex jira waxa uu ku jiraa guriga Abuu Ciise. Sheekh Abuu Ciise mid ka mid ah caruurtiisa ayaa tuug ah. Dadka ayaa waxay ku dhaheen, see sidaa ku dhihi kartaa? Sheekh Abuu Ciise waa taqaanaa, waa imaamkeena dhan, waa qofka salaada inuu tujiya, waxaas caruurtiisu ma samayn karto. Waxa uu yidhi, haddaba haddaad saa leedihiin, ogaada, sheikh sheikh ma dhalo. Sheikh baa tuug dhali karaa, sheikh baa muhoryaan dhali karaa. Yacni Ilaahay dee khasab maaha caruurta dhan inuu qof shiikha caruurtiisa dhan wada hagaajiyo, mid baa xumaan kara. Dadka Ilaahay sida faraha ay kala yihiin ayay kala yihiin, oo dadka lama simin. Waayahay, hadday saas tahay, adigayaad ka shakisan tahay.
Waxa uu yidhi, aniga kama shakisani buu yidhi, wiilkiisa Daa-uud kama shakisni, Fallaaxna kama shakisni, sababtoo labadaa waxaan ogahay waddadii aabbahood inay hayaan, laakiin qofka aan ka shakisnahay waa wiilkiisa Ciise. Ciisena badanaa gurigayga ayuu yimaadaa, isagoo gurigayga ku agmeeraysanaya oo maalimaha qaar isagoo lede xaafadda wax liiga soo diray, alaab baan rabaa inaan gurigaaga ka qaada, anaaba arkayba. Sababta uu Ciise gurigan u yimaadana waxa weeye gabadha Huda ah ayuu jeclaa. Odayga Muhudu ka warhaya inuu jecel yahay ninkan shukaansi waxaa guriga u yimi. Ciise ayuu u tegay, wuxuu ku yidhi, Ciisow, adaa gurigayga yimi, adaa xaday buskooladayda, waan ogahay. Ciise ayuu dembiga dusha ka saaray. Ciise marka iyo odaygan Abuhuda ah labadooda dhibaato ayaa dhex martay, gacan baa la isa saaray. Abuhuda Ciise ayuu garaacay, Ciisena Abuhuda ayuu garaacay. Feer baa laisla dhacay, dharbaaxo, wax walba, yacni dagaalkii gacantoo dhan baa laisku adeegsaday. Dadkii tuuladaa soo kala dhex galay, waxay dhaheen kala jooga. Dadka tuulada marka Ibraahim iyo Badraan iyo dadkii tuulada o dhan ayaa isugu yimi. Dadkii tuulada go-aan ayay qaateen, waxay u yeereen Abu Ciise, waxay ku dhaheen, Abu Ciisow, adiga shaksi aan ixtiraamno ayaa tahay, waxaa tahay imaamka masjidka, haddana saasay tahay inuu wiilkaagu tuug yahay annagu dee indheheena ka daawan mayno. Maadaama adiga aan kugu ixtiraamayno, laba doorasho mid uun baa ku siinaynaa. Doorashada koowaad waxay tahay in aad tuuladan gebi ahaanba aada iskaga tagtid, maadaama aadan ka mid ahayn dadka tuulada. Halakan gurigaa keliya uu kugu yaalo, guriga aad dhisatayna aad ka samirtid oo meelaha kale iyo magaaladaada aada iska tagtid, ama in haddii kale aan wiilkaaga booliska aan u sheegno, booliska aan u dhiibno, kadibna xukun uu maro. Xukunka uu marayana waxay noqonaysaa dadka tuulada xoolahoodii uu xaday oo dhan, ileen tuuga nagu jira waa isaga, hanti fara badan baa laga xadi jiray, qof walba gurigiisa waxbaa ka maqan. Adigaan kugu ixtiraamaynaa mooyaane, haddii uu qof kale ahaan lahaa ama dadka tuulada uu ka mid noqon lahaa, qofkaa saacadda annaga halkaa kaga bixi lahaynba, annagaa yacni ku kala tegi lahayn, waa ku dili lahayn meeshaas, gacantaa saari lahayn. Marka adiga maadaama shaksi wanaagsan aad tahay, aan ku qadarino, ku ixtiraamno, labadaasaa kuusoo bandhignay. Haddii aad nala noolaanaysid, wiilkaaga xabsi wuu maraya, haddii kalena waad tegi kartaa, wiilkaaga waa kaxaysan kartaa, dhibkiisa iyo hawshiisa waa nala dhaafi kartaa. Abu Ciise markuu arkay dee labadaa door mid uun dooro inay tahay, waxa uu yidhi, waaya, hadday saas tahay dhib ma leh, aniga halkan iskaga tegaya. Abu Ciise caruurtiisa iyo xaaskiisa waa uu kaxaystay, sidaas ayuuna tuuladii iskaga tegay. Dadkii tuulada waxay islahaayeen dhicitaankii waalida ahaa ee dee guryaha la xadayey oo alaabta laga qaadanayay saasuu ku joogsanaya, laakiin dhicitaankii weli wuu sii socday ilaa arrinka uu soo gaaray ninkan Abufarxaana dhibaatada ku dhacday. Dib aan usoo noqono oo bilowgii dee qisada aan kusoo noqono. Dembibaarayaashu Ibraahim markay arkeen dee Farxaan inuu tilmaamay Abufarxaan oo yidhi ninkaas ayaa aniga dhibaatada ii geystay, dembibaarayaashu waxay dhaheen, adiga ayaa Ibraahim oo dhibkan geystay, caddayso. Ibraahim wuu diiday. Ibraahim Abufarxaan buu ku yidhi, Abufarxaan oo Ilaahay ka baq, weligay kuma arag, walaaloo dembi aan lahayn dusha ha iga saarin, ha imasabidan, aniga dhibkan kuuma geysan. Abufarxaan wuxuu yidhi, aniga waan hubaa in aad adiga tahay ciddii dhibaatadan ii geysatay, cid kale dhibaatadan iima geysan. Abufarxaan hal mar keliya maahane dhowr jeer ayuu wuxuu ku soo celceliyey, adiga, adiga uunbaa ii geystay. Ibraahim markaa wuu fakaray, wuxuu yidhi, adiga waxaan ma samayne, yaa way cidda samaysay? Ibraahim maskaxdiisa waxaa kusoo dhacay walaalkii Badraan. Waxa uu yidhi, Abufarxaanow, aniga waxaa jira shaqsi ii eeg qaabkaygoo kale la isoo shabahaa, shaqsigaasna waa walaalkay Badraan. Waxaan u malaynayaa dhibkani walaalkay Badraan inuu geystay. Booliska ayaa waxay dhaheen, hadday saas tahay, hadda xaggee ayuu ku sugan yahay walaalkaa Badraan? Waxa uu yidhi, walaalkay Badraan tuulada ayuu ku sugan yahay, tuulada ayuu joogaa. Dembaarihii ciidan buu dalbay, ciidan buu amray, wuxuu ku yidhi, orod tuulada taga, Badraan soo qabta. Tuulada ayay ciidankii tageen, Badraan ayay soo qabteen, waxaa la keenay xarunta booliska. Dembaarihii kiiska gacanta ku hayay markuu Badraan sidaa u eegay, wuxuu arkay Badraana kan qaab ahaan inuu soo shabaho ninkan Ibraahim ah ee walaalkiis ah. Dembaaruhu marka dembaare caqli badan buu ahaa. Waxa uu bilaabay in uu tugo kale uu keeno, kadibna ninkii Ibraahim ahaa dharka uu ka bedelo, Badraanna uu dharka ka bedelo, isku dhex qaso tuugadii iyo Ibraahim iyo Badraan. Kadibna ilaa dhowr qof, ilaa 4 ilaa 5 qof ayuu hor keenay ninkii ahaa Abufarxaan.
Wuxuu ku yidhi Abufarxaanow, bal hadda waxaad ka xushaa kii dhibaatada kuu geystay. Abufarxaan wuu egeegay. Saasay tahay, Abufarxaan wuxuu arkay Ibraahim iyo Badraan inay isku egyihiin. Isku eenkaasho isku dhow ma ahan, laakiin qaab ahaan way isu soo shabahaan. Marka mid ka mid a labada wejiga nabaraa kaga yaala, mid ka mid ah wejigiisa yacni nabara calaamad ahaan muujinaya kaga yaala, midna wejigiisu waa caadi oo dee geeska kale waa nadiif. Marka ninkan Badraan ah wejigiisa daan ka mid ah daamankiisa, daanka weliba bidix, nabaraha kaga yaala. Ibraahimna wejigiisa wax nabara ah kuma yaaleen. Markuu sidaa u arkay Abufarxaan Badraan, wejigiisana uu si fiican isha ugu eegay, waxa uu yidhi waa ninkan. Badraan ayuu tilmaamay. Isaga weeye ninka madaxa igaga dhuftay miisaanka, isaga ruuxiisa weeye ayuu yidhi. Waxaa la yidhi ma hubtaa? Markii hore Ibraahim baa tiri, haddana waxaad leedahay Badraan weeye. Waxa uu yidhi sababtaa markii hore Ibraahim uu yidhi waxa weeye, yacni way isku eegyihiin qaab ahaan, dherer ahaan, weji ahaan, xataa way isku eegyihiin. Aniga markii hore niyadeyda kuma jirin nabaradan, yacni jeexitaankan wejigiisa ku yaala, laakiin hadda markaan arkay baan waxaan soo xasuustay ninkii birta igu dhufanaya in wejigiisa nabaro ay dhanka bidix ay kaga olaayeen, yacni nabaro hadda ka hor loo geystay camal ah ay kaga olaayeen. Sidaa ayaan ku gartay inuu Badraan yahay. Ibraahimna kan wejigiisa dee wax nabara ah ma leh, Badraan ruuxiisa weeye. Badraan marka uu tilmaamay, Badraan baa la qabtay, qaybta wareysiga ayaa la geliyay. Badraan waxaa la bilaabay in cadaadis la saaro. Badraan laakiin cadaadisku ma dulqaadanba, hore ayuu ka qirtayba. Waxa uu qirtay ashyaa la yaab leh. Badraana kan marka markii koowaad oo waxaan oo kale uu sameeyey maba ahaynba. Ninkani wuxuu qirtay tuuganimo fara badan inuu sameeyey, yacni tuuganimadii tuulada ka dhacaysay oo dhan ninka sameeyey isaga ayuu ahaa. Dadka tuuladana qof dembi aan lahayn oo maskiin ah ayay dusha ka saareen. Maskiinka Abuu Ciisaha isaga iyo carruurtiisa ayay dusha ka saareen, way dulmiyeenoo way eriyeen, ayagoo u malaynaya inuu dee Ciise arrinkan ka dambeeyo. Waxaa la yidhi haye, isaga marka waxba tuuganimadii faraha badnaa uu sameeyey waxba kasoo qaadan mayno, xoogga saari mayno, intii ugu dambeysay ayaan xoogga saaraynaa. Waxa uu yidhi Badraan, markii aan xaaskayga Foosiye aan kala tagnay, aniga gabar kale ayaan jeclaaday. Gabadhaasi Hudo ay ahayd. Hudo maadaamaan jeclaaday, dhaqaale fiicanna ma haysan, waxaan bilaabay tuuganimo, inaan dadka tuulada dee guryahooda aan xado, alaabta aan xadana magaalkaa geynaya, lacag baa kusoo bedelaya. Dadka tuuladana ima ogaaneen. Guriga aan xadayana si caqliyeysan oo aada yacni aan uga soo baaraandegay ayaan u xaday, maadaama dadka tuulada dee guryahooda mid mid aan u garanayay, waqtiga ay ka baxaan, waqtigay xoolaha raacaan, waqtigay beerta aadaan, waxaasoo dhan aan aqoon u lahaa. Gabadhi aan jeclaa aan islahaa aabbaheed ka doono, waxaaba ogaadaba dee wiil kale in ay jeceshahay. Wiilka kalena wuxuu ahaa Ciise. Marka tuuganimada intaana bilaabin ka hor ayaa Abu Ciise iyo carruurtiisa yimaadeen. Markaan arkay Ciise inay jecesha ay ku waalan tahay, qorshe ayaa keenay ah inaan Ciisahan dusha aan ka saaro tuuganimada tuuladan ka dhacayso, si isaga iyo aabihiisba tuulada loogu ceriiyey walaalihii, maadaama dadka tuulada aysan ka mid ahayn, dadka tuulada deganna ay dee qaraabo aan nahay, qaaraa ilmo adeernahay, qaaraa ilmo abtinahay, aan isku nahay. Sida darteed waxaan bilaabay inaan wiideysto xilliga dee Abuhuda uu guriga ka tago, Huda xilligay mashquulsan tahay meel aado. Guriga ayaan si tartiiba u imi Abuhuda, booskooladii ayaan ka xaday. Kadib booskooladii waan soo qaaday, guriga Abu Ciise dushiisa ayaan saaray. Kadib islaantan Fadxiye la dhaho, dadka tuulada ay si fiican qaarkood u yaqaaneen, ayaan u tegay, lacag ayaan siiyey. Waxaan ku idhi guriga Abuhudo hormar, waxaa dhahdaa aniga waxyaalaha la xaday waan sheegi karaa meelaha ay yaaliin. Markuu kugu dhahana ii faali, lacag ku xejiye. Kadibna waxaa dhahdaa guryaha tuulada mid ka mid a oogadiisa ayay saaran tahay uun, sidaas samey, adigana magac iyo sharaf baad ku yeelanaysaa, dadka tuulada way ku aaminayaan, anigana qorshahayga ayaa ii hirgelaya. Haye ayay tiri. Lacagta ayay qaadatay, Abuhudo gurigiisa hormartay, arrinka ayay u sheegtay. Abuhuda ayay dee wixii u faalisay. Waxay tiri guryaha dushiisa mid ka mid a ayay saaran tahay baskooladaadu. Abuhuda uu soo tegay, guryihii tuulada o dhan ayuu baaray ilaa uu ka helay gurigii Abu Ciise. Markuu guriga Abu Ciise uu ka helay dee baskooladii dul saaranna, Ciise istagaaleen. Anigana waa sidaa rabay, oo waxaa rabay dee Ciise in tuulada laga eriyo. Markaa dadka tuulada isku yimi, dadka tuulada waxay go-aamiyeen Abu Ciise iyo caruurtiisa inay tuulada ka saaraan, maadaama xatooyada tuuladan oo dhan Ciise ay dusha ka saareen. Abu Ciise iyo caruurtiisaba sidaasaa tuulada looga eriyey. Laakiin tuuganimadii aniga sidaa kuma joojin, sababtaa waxaan bartay weeye.
Waxa hadduu qofku bartana dee siduu isaga jaro way adagtahay. Si halkii ayaan kasii waday. Dadka tuuladana mar qur ah ima aysan fahmin ilaa la soo gaaray maalintan buu yidhi. Waxaan ogaa buu yidhi nin la yidhaahdo Abufarxaan. Abufarxaana kan waan garanayay buu yidhi. Xaajiyadda ayuu soo kaxeeyaa tuuladeenna, tuulooyin ku hareereysan ayuu mariyaa, dadka ayuu qaraha ka iibiyaa. Markaa maalin aan waxba waayey ayaa niyaddeed waxa kusoo dhacday, warniyow ninkan iska socdo xaajiyadda wata, intaad dee waddada u gashid qaraha iyo xaajiyadda intaad ka qaadatid maad soo iibsatid oo lacag baad ku helaysaa aad ka xadidba. Marka aniga waan soo tegey tuulada, meel ka fog 2 kilomitir ayaan imi oo tuulada dee koonaheeda ah, meel yaro sare oo waddada xaggeeda sare ah ayaan istaagay. Markaa halkaa istaagay, Abufarxaana ka xaajiyadda ayuu iska watay, dhankaygu soo aaday. Abufarxaan marka ninkan wuxuu u haystay dadka tuulada mid ka mid ah oo doonaya qaraha inuu ka iibsado, yani xabxabka inuu ka iibsado. Sidaa darteed markuu i arkay xaajiyaddii uu waday ayuu soo qaboojiyey. Kadib wuxuu igu yidhi, maxaad rabtaa? Waxaan ku yidhi, aniga xabxab ayaan rabaa inaan kaa iibsado. Meeqa kiilo xabxaba ayaa rabtaa? Waxaan ku yidhi, waxaan u baahanahay 3 kiilo xabxab ah. Haye buu yidhi. Miisaanadii ayuu soo dejiyey, gacanta ayuu iga saaray, xabxabka dhankiisa ayuu usii jeestay suu xabxabka miisaanada u saaro. Marka miisaamadii adadkaa ee birta ahaa mid ka mid ah ayaan qabtay, kadibna madaxa ayaan kala dhacay. Sidaan madaxa ugala dhacay ilaa dhiiggii madaxiisa fash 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 uu dhacay oo dhulka sidaa ugu daatay. Aniga markuu dhulka sidaa ugu dhacay waxaan u malaynayay inuu dhintay, laakiin weli inuu rafanayo waan u jeeday. Waxaan islahaa u dhammaystir ilaa aad ka hubisid inuu uu dhintay, haga tegan. Anigoo isla ninka dee si fiican u dil ayaan waxaan arkay mid ka mid ah dadka tuulada oo dhankayga usoo socda. Waan awoodi kari waayey markaa in aan ninka dilkiisa sii dhammaystiro. Haddii aan ninkan ku foorarsado, aan isdhaho si xun u dil, ninka dadka tuulada ka mid ah ayaa iga soo gaaraya, oo isagu masaafo ahaan 500 oo tallaabo oo keliya ayuu iga fogaa. Isla markiiba marka waxaan bilaabay in aan xaajiyadda koro, miisaankii aan saaro, kadibna xaajiyaddii aan kaxeeyaba. Xaajiyaddii marka aan fuulay aan kaxeeyey, markii aan tuulada marayey oo dee waddada tuulada marta aan marayay ayay xaajiyadda iga xumaatay. Nasiib xumadeyda si kastaan isku dayay inaan u istaaro u istaaro, ii daarmi weyday. Aniga marka ayaan isiri, haddii aad dee xaajiyadan qarahan haddaad ka dadejisid dadka tuulada ku arkaya, ee halkan isaga tag intaad xal ka helaysid. Marka aniga xataa farihii xaajiyadda ka tirtiray waxa iguma soo dhicinba. Miisaanka dhiigga lahaa farahayga ay ku oolaayeen meesha ayaan kaga tegay. Xataa xaajiyada lacag ayaa ku jirta, lacagti ma qaadan. Tuulada ayaan iska soo aaday. Maalintii labaad markii la gaaray waxaanba arkay guriga walaalkay markaan imi caruurtii uu walaalkay dhalay iyo isagii xabxab cunaya. Xabxabka xaggee ka keentay markaan dhahayna, carruurtii waxay dhaheen xaajiyad halkaa taalla, nin halkaa jooga ayaana soo siiyey. Waxaan ku yidhi, anigana xabxab baa ka doonanayaa. Bal sababtaan arrinkaa u idhi waxa igu soo dhacday, hadday booliska arrinkan ogaadaan farahaagaa meesha laga helaya. Marka xaajiyaddii markaan u tegay waxaan bilaabay farahayga oo dhan inaan meesha ka masuuxaan ka tirtiro ilaa aan labadii miisaan aan waayey. Labadii miisaan markaa waayey, guriga aan imi walaalkii waxaan arkay carruurtii ku ciyaaraysa. Waxaan is iska daa, carruurtaaba ku caawiyeyba, farahooda uunbaa hadda laga helaya haddii la baaro, adiga lama ogaanayo farahaaga. Sida darteed walaalkii waxaan ku yidhi, walaal, xaajiyadda anay qara ka soo qaadaa islahaa ninkii waday ma aanan arag. Walaalkii carruurtiisu cadaadis saaray, waxay dhaheen xaajiyadda meesha iska taagan baa aragnay, qaraha ka soo qaadan. Walaalkii marka wuxuu yidhi, carruurtan xaaraan bay i cunsiisay, xaaraantan aan cunay waxaan rabaa in aan lacagteeda iska soo dhiibo si ay xalaal igu noqoto. Markaa isaguu soo tegay isaga oo baaraya ninka xaajiyadan iska leh, laakiin waa uu waayey ilaa maalintii labaad uu ku noqday. Maalintii labaad marka uu ku noqdayna uu waayey, kadibna boolisku ay yimaadeen ay xireen. Aniga waxaan islaa dembiga walaalkaa dusha laga saaraya, adiga dee cidna kuma ogaanaysaba. Dee markii miisaanadii la qaaday oo la baarayna farihii carruurta ayaa lagu helay. Carruurtana dee miisaanka iska soo qaateen oo guriga iskala yimi iskaga ciyaarayeen. Laakiin markii waxaas oo dhan uu qirtay ninkan ah Badraan, hadduusan Ibraahim uu dhihi lahayn walaalkay baa ii eeg, Badraan cidna ma ogaateen ama aysan xaajiyadan ku xumaan lahayn meel tuulada u dhow. Haddii meel tuulada ka fog ay ku xumaan lahayd bal sawiro, cidna ma ogaateen cidda dishay Abufarxaan. Sidaa darteed maadaama Badraan uu qirtay inuu dembigaa geystay, Abufarxaanna aysan waxba gaarin uu dhaawacmay, laakiin ninkani wuxuu ugu talagalay Abufarxaan dhimasho uunbuu ugu talagalay, yacni nolol uguma talagelin. Siduu isagu qirtayba inuu dilo ayuu rabay, laakiin ninka uun dadka tuulada ka mid ah markuu arkay ayuu kasoo cararay. Ninkaasna isagoo meesha maraya wuxuu arkay dee nin dhiig uu ka baxayo meesha yaallo. Mid ka mid ah dadka tuulada isgaranayo gaari laha ayuu u sheegay ninkaan caawina buu yidhi. Labadoodii way qaadeen, hosbitaalka ayay sidaa ku geeyeen Abufarxaan. Abufarxaanna sidaas ayuu ku badbaaday. Ninka marka dhibkan geystay Ee ah Badraan dadka tuulada hantidooda si daran u xaday. Dadka tuulada markay ogaadeen, waxay garteen inay khalad ka galeen Abuu Ciise iyo carruurtiisiba. Arrinkaasna way ka shalleeyeen. Ayaga taasi khaladkooda ma ahayn, ee khaladku wuxuu ahaa ninka Abuhude ahaa ee aaminay faalisadu waxay u sheegtay. Dee faalisadu waxay u sheegteen wax loo soo dhiibay ayay ahaayeen. Marka dadka badanaa faalka sameeya, khayaaligooda iyo beentooda waaba beenalayaalba, waxaan jirin bay ku dhehayaan way jiraan. Marka qofkii faaliye u tagana dee wuu dambaabay. Weligaa si kastoo ahaataba, si kastoo wax kugu dhacaan, si kastoo xoolo badan aada u weydid, qof yacni faaliye ah ha isugu tegin. Faaliyuda waa saaxir, saaxir waxa ma dhaame, yani waa shayaadiintai adeegsanayaan, waa qaar ka mid ah saaxiriinta weeye. Sida darteed, maadaama ninkan dembigan uu qirtay oo arrinka isagu inuu sameeyey uu sheegay, maxkamadda ayaa la saaray. Maxkamaddii markii la saaray, fadhiyo fara badan laga yeeshay, dembigiisii cod duuban ah isagoo qoran ah maxkamaddii la horkeenay, waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaan rajaynayaa inay ina cajab gelisay oo aad ka hesheen. Waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.